Oo laysiiyey Filistiin. Filistiin waa dhulka ugu sharafta badan, ugu qudsisan, ugu barakaysan dhulalka ay cadowgu ay islaamka iyo muslimiinta ay ka haystaan. Saxiix, waxaa jira dhulal kale oo muslimiintu ay leeyihiin oo gumaysi haysto, gaalana haysato, laakiin Filistiin waxay leedahay arrimo gaar ka dhigay oo waajibinaya in loo hiiliyo, in la isgarab taago, in wacyi wadareedka ummadda islaamka lagu baraarujiyo sidii ay qadiyaddaasi ay u siin lahaayeen miisaanka iyo culayska ay leedahay. Waajibka inaga saaran Filistiin waxaa ugu horreeya inaynu gallo macrakatulwacyi oo aynu wacyigelin aynu siinno dadka muslimiinta, wacyigelintaasi oo ku wajahan sidii loo caddayn lahaa fadliga iyo barakada iyo ahamiyada ay arladaasi leedahay, in la caddeeyo oo muslimiinta lagu wacyigeliyo waajibka ka saaran arlada Falastiin. Fadaa'isheeda culimmada islaamku buwaag bay ka qoreen, wayna ka hadleen. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu buwaagtaa dib ugu noqonno. Haddii dadka wax qora ee Soomaalidiina ay qaarkood buwaagtaasi ay af Soomaali ku tarjumi lahaayeen si wacyigelintu ay u gaadho heer sare, waa arrin laga maarmaana. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo fadligeega ka hadlaaya arladaa barakaysan wuxuu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah." Bal u fiirso, subxaana aladii. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inuu ceeb oo dhan iska nasaho. Taasina waxay ku tilmaamaysaa arrinka laga hadlaayo iyo dhulka la tilmaamaayo weynida iyo qiimaha iyo barakada uu dhulkaasi leeyahay. Almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah waa Masjid alaqsa, wuxuuna ku yaallaa magaalada Baytulmaqdis ayuu ku yaallaa. Ilaahay baa barakeeyey, hareerihiisuna way barakaysan yihiin. Almasjid alaqsa waxa weeyaan waa qibladii hore ee muslimiinta weeyi, oo nebigii saxaabadu muddo ayay salaadda u jeedsanayeen dhinacaasi ay u jeedsanayeen, ilaa la amray nebiga sala allahu calayh wasalam inuu Kacbada u jeedsado. Nebiguna sala allahu calayh wasalam in badan ayuu jeclaa in loo jiheeyo dhinaca Kacbada loo jiheeyo. Alquds iyo Masjid alaqsa iyo mandaqadaasi waa masra nabiyina sala allahu calayh wasalam. Socdaalkii habeenka nebiga la geliyey sala allahu alay wasalam min Makka ila Alquds, waxaa nebiga la geeyey Alquds baa la geeyey. Taasina waxay noo tilmaamaysaa ahamiyadda ay magaaladaasi iyo masaajidkaasi ay muslimiinta ay u leeyihiin. Habeenkii Alisraa walmicraaj nebiga markii la geeyey masaajidka Baytulmaqdis, Masjid alaqsa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u soo ururiyey ambiyadii iyo rusushiibuu u soo ururiyey. Laba ragcadoodna wuu ku tukiyey oo imaam ayuu ugu noqday, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Aakhiru zamanka markuu dajaalku soo baxo, Nebi Ciise calayhi salaam ayaa ku helaya magaalada la yidhaha Baabulud oo ku dilaya. Baabuludna waa magaalo u dhow Baytulmaqdis u dhow. Haddaan intaasoo koobo, waxa weeyaan bilowgii risaaladda ilaa aakhiri zamanka muslimiintu xidhiidh diiniya iyo xidhiidh taariikhiya ayay la leeyihiin Masjid alaqsaa iyo Baytulmaqdis iyo arlada barakaysan ee Filistiin.
Risaaladaha badankoogu dhulkaasi ayay ku soo degeen. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray badankoogu dhulkaasi ama way ku dhasheen ama way ku koreen ama wayba ku aasan yihiin. Maadaama uu dhulkaasi ahamiyadda weyn uu muslimiinta u leeyahay, ayay muslimiintu ay fahmeen waajibka ka saaran arladaasi Baytulmaqdis. Markuu Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin markuu muslimiinta u ahaa, muslimiintu waxay ku kaceen inay Baytulmaqdis ay ka soo ceshadaan reer Ruum, inay ka soo ceshadaan. Oo idinkii ogaa saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim inay xisaar ku sameeyeen magaaladaasi. Abu Cubaydana uu fariin u diray Cumar radia allahu tacaala canhu, oo Cali bin Abi Taalib ayaa u ishaaray inuu tago oo isagu mafaatiixda magaaladaasi uu nimanka nasaarada ah iyo boqoradooda iyo ruhbaanta baadariyadooda uu kala wareego. Shukran akhi. Uu kala wareego. Waxaa kaa lagu magacaabaa furashadii koowaad ee muslimiintu ay furteen Bayt almaqdis. Ahamiyadda uu beytku lahaa ayaa ku kaliftay. Mar labaad Baytulmaqdis waxay ku dhacday iyo Falastiinba gacanta saliibiyiinta iyo nimanka crusaderska la ydhaa. 90 sano ayay gacantooda ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray salaatiin iyo mujaahidiin muslimiina. Nuuraddiin Maxamuud Azinki ashahiid raximah allahu tacaala ayaa bilaabay xarakadaasi. Cimaadadiin Zinkina ugu horreeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa furashada Baytulmaqdis uu ku maamuusay Salaxaddiin Al-Ayuubi. Nuuraddiin Maxamuud raximah allahu tacaala 90-kaa sano ee ay Baytulmaqdis ku jirtay gacanta saliibiyiinta, himadiisa oo weyn aawadeed wuxuu sii samaystay mimbar buu sii samaystay isagoo Xalab jooga, sida la soo warinayo. Wuxuuna yidhi: "Haada min ajli Bayt almaqdis." Maalintuu Salaaxuddiin Ayuubi bacda macrakati Xitiin uu furtayna, mimbarkii ayaa la keenay oo lagaga khudbadeeyey. Waxaa igu maqala in Ismaaciil Haniya, ra'iis almaktab asiyaasi lixamaas, inuu isaguna imaka samaystay mimbar uu samaystay, uu ku hamiyaayo in maalinta Baytulmaqdis la furto, hadduu nool yahayna uu ku khudbadeeyo, haddii kalena cid kale ay kaga khudbadayso Masjid al-Aqsa. Raggu waxay ku kala tegeen himmo ayay ku kala tegeen. Waxaad arki kartaa muslimiintu dareenkaasi ay dareemeen ahamiyadda Baytulmaqdis ay leedahay ayaa keentay in Salaaxuddiin Alayuubina uu mar labaad uu Baytulmaqdis uu furto oo uu ka furto nimankii saliibiyiinta ahaa, markuu mideeyey kadib Ashaam iyo Misr, markuu mideeyey ee ka takhallusay imaaraadkii ee saliibiyiinta ee mandaqada ku yaallay, kelmaddii muslimiintana u mideeyey. Haddaba Baytulmaqdis waad ogtihiin waxay ku jirtaa gacanta Yahuudda ayay ku jirtaa. Masjid al-Aqsa wuxuu ku jiraa gacanta Yahuudda. Falastiin yahuud baa haysataa. Waa maxay waajibka innaga ka muslimiin ahaan maanta inaga saaran arladaasi barakaysan? Qodobo ayaan tilmaamayaa. Qodobadaasi waxa weeyaan, awalan, inaynu fahamno in aanay Yuhuuddu xaq ku lahayn arlada Falastiin, inaanay xaq ku lahayn. Haddii uu mar hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu arladaasi uu dejiyey, wuxuu ku dejiyey Ilaahay caza wajalla lianno iyaga ayaa muslimiin ahaa, iyaga ayaa muslimiin ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku amray, sida Nebi Muuse calayhi salaam ku lahaa qoomkiisa uu sheegaayey: "Yaa qowm idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum." Maxaa loo lahaa u gala Bayt almaqdis? Waayo iyaga ayaa ahaa jamaacadii muslimiinta. Camaaliqadii wasaniyiinta ahayd ee arlada Falastiin iyo Baytulmaqdis haysatayna mushrikiin ayay ahaayeen. Xilligaasi haddii ay reer Bani Israa'iil xaq u lahaayeen Baytulmaqdis, maanta xaq uma lahaa. Waayo waxa weeyaan waa gaalo.
Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam way ka gaaloobeen. Hadday Nebi Maxamed ka gaaloobeenna, way ka gaaloobeen Nebi Muuse iyo ambiyadii kale oo dhan. Waa inaynu ogaano asalkaasi inuu yahay asalka ay muslimiintu ku dul dhisayaan istixqaaqa iyo xaqnimada ay u sheeganayaan Baytulmaqdis iyo ardi Falastiin, oo ah dhul Ilaahay ugu talagalay inay muslimuun ay degaan. Waxa qof muslina, rag iyo dumarba, ka xaaraana inay Yahuudda u qiraan juz ama gobol, xataa taaka ha noqoto, ka mida arlada Falastiin. Aduguna, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaad aad iyo aad iskaga ilaalisaa inaad Ilaahay la kulanto adigoo u qiraaya ama u ictiraafaya qayb ka mida arlada Falastiin dadkaasi Yahuudda. Arrinka labaad ee la doonayo inay muslimiintu ay fahmaan waxa weeye, qof xaq u lihi ma jiro sharcan dhinaca diinta Islaamka. Kutubta fiqigana culimmadu way ku sheegeen, suldaan ha noqdo, boqor ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, sheekh ha noqdo, shariif ha noqdo, qof xaq u lihi ma jiro inuu qayb arlada muslimiinta ka mid ah uu siiyo, uu gaalo uu siiyo. Hadday taasi tahay qaacido caama, famaa baalukum ard Filistiin wa Bayt Almaqdis iyo Masjid Alaqsa? Waxaa kaloo muhima in la fahmo in arlada muslimiinta oo gaalada laga difaacaya cadowga qabsaday uu yahay fard iyo waajib uu yahay. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay: waalcaduw asaa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa shay'a awjaba bacda aliimaani min dafcihi. Iimaanka kadib wax ka waajibsani ma jiro in arlada muslimiinta laga difaaco cadowga ku soo duulay. In laga difaaco waxa weeyaan wax kaloo ka waajibsani ma jiro, ayuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya leeyahay raxmat ullahi calayhi. Waxaa kaloo muhima in manaahijteenna waxbarashada ee carruurteenna wax lagu baraayo loogu daro qadiyadda Falastiin iyo Masjid Alaqsaha lagu daro, si aynu u helno fac iyo jiil ku kora jacaylka arladaasi barakaysan iyo inay iyaga waajib ku tahay inay arladaa difaacaan, wax allaale waxay u qaban karaanna ay u qabtaan. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu dadka mujaahidiinta ah ee Falastiin ka jihaadaya ee Masjid Al Aqsa difaacaya aynu ka difaacnay iyagana shubahaadka iyo dhaleecaynta lagu wado. In dad mujaahidiinah oo naf iyo maalba u huraaya arladii muslimiinta oo Masjid Al Aqsa difaacaya oo arladii muslimiinta difaacaya oo iyagu muraabidiin ku ah oo Yuhuuddu xasuuqayso, daarahooga ay duminayso, carruurtooda iyo dumarkooga ay gumaadayso, dadka dhaleeceeyaa waxa weeyaan waa dad aad iyo aad u liita. Magacay doontaan ha sheegtaan. Waxay inaga qaadeen waajibkii ina saarnaa oo ahaa inaynu inaga laftaynu aynu ka jihaadno fii ardi Filistiin oo aynu Yuhuudda aynu ka difaacno Masjid Al Aqsa. Haddaynu si aynu u gaadhno aynu maanta aynu weynay, dee kuwa iyagu mowqifkaa taagan in la dhaleeceeyaa waa xaaraan weeyaan. Kuwa saa samaynayaana waa sufaho. Ibnu Xazm raxmatullaahi calayhi ayaa isagoo sheegaya dadka u diidaya in gaalada lala jihaada xukunka ay leeyihiin, ayaa Ibnu Xazm wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi: walaa isma bacda alkufri acdam min ismi man nahaa can jihaadi alkufaar. Dembi ka weyni ma jiro dembiga qofka dadka u diidaya in gaalada lala jihaado. Maxaad u malaynaysaa qofka shubahaad iyo shaki ku kicinaya dadka la jihaadaya Yuhuudda ee awoodda uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ku isticmaalaya? Waxaynu maanta arkaynaa kuwa ku dheeldheelaya sawaariikhda Xamaas, ku dheeldheelaya oo odhanaya sawaariikhdan ay Xamaas tuurtuuraysaa maxay tarayaan, maxay qabanayaan? Waxa weeyaan kuwaasi waa muhabbidiin weeyaan. Kuwaasi waa kuwa loo baahan yahay in aan hadalkooga aan meel laga soo qaadin oon la dhegaysan.
Haddaad diraasayso awoodda military ee Xamaas iyo Jihaad Alislaami, Kataa'ib Ciisadiin Qasaam iyo Saraaya Alqudus, dadaalka ay sameeyeen waxa weeyaan waa dadaal aanay sameyn dowladaha Islaamka sheegta ee ku hareeraysan Filistiin iyo Almasjid Alaqsa. Ciidamada fulayda ah ee dowladaha ku hareeraysan Filistiin maxay u qabteen Filistiin? Maxay u qadimeen Masjid Alaqsa? Daraad baa iyo shalay mid aheed baan akhriyay in dowladda Masaaridu ay ugu tala gashay 500 oo milyan sidii dibdhis loogu samayn lahaa in burburka ay Yuhuudda u geysatay Gaza u geystay. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah! Ma waxaad leedahay Yuhuuday burburi, Falastiinadana annagaa hadhow sasabi doonaa oo dib u dhisi doona daaraha, haddana burburi oo annagaa dhisi doonaa? Waajibka ku saarani muuna ahayn inaad adigu Baytalmaqdis iyo Masjid Alaqsa iyo Gaza iyo ardada Falastiina barakaysan inaad ka difaacdo Yahuudda iyo sawaariikhdeeda iyo daaraheega. Ikhwaani wa akhawaatii, waxaan leeyahay yaan afka lala gelin dadka mujaahidiinta ah, yaan la dhaleeceen oo la ceebeen dadka muraabidiinta ah. Maandhow tole ayaa dacaayad bay fidinayeen oy soo qoraahdeen qaadadii Xamaas intay carruurtoodii kala baxeen Gaza ayay Masar galeen. Maxay dadka u sawirayaan? Waxay u sawirayaan dadkii kalena sacrifice iyo victims bay ka dhigayaan, iyaguna carruurtoodii iyo xaasaskoogii la baxeen. Waa been weeyaan. Xamaasna way beenaysay. Niman ka baxaaya maaha, waa niman iyagu doonaya in Yuhuuddu ay gumaado inta aanay gumaadin carruurta iyo dumarka Gaza aanay gumaadin. Waa niman u diyaara inay Ilaahay dartii ay u jihaadaan. Marka ikhwaani, dacaayadaha laga fidinayo dadka mujaahidiinta ah waa in aad iyo aad looga digtoonaado oo aynu iska ilaalino. Waxaan ku talin lahaa, kole hadalkaygu waa af Soomaaliya, af Soomaalina gaari maayo mujaahidiinta Falastiin ka dagaalamaysaa, ee waxaan ku talin lahaa in kelmadda almuqaawama inta la iska tuuro lagu beddesho jihaad. Kelmadda almuqaawama inta meesha laga saaro loogu beddesho aljihaad. Sheekhana alimaam Cabdullaahi Cazaam raxmatullaahi calayhi ayaa 80-adii markii ay Afqaantu ay la dagaalamayeen Ruushka, wixii la odhan jiray Alitixaad Sofiiti, ayaa wuxuu ku celcelin jiray oo odhan jiray: mujaahidiintu maaha freedom fighters, maaha freedom fighters maaha. Waayo saxaafadda reer galbeedka ayaa waxay isku taxallujin jirtay inay ka saarta meesha kelmadda mujaahidiin iyo jihaad oo ay freedom fighters ay ugu beddesho. Sheekhu wuxuu odhan jiray freedom fighters maaha kelmad sharciya maaha. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alay salam iyo kutubta fuqahada culimada waxa ku qoran waa aljihaad iyo almujaahiduun iyo alqitaal fii sabiili illahi. Kelimaadkaasina waxay leeyihiin madluulaad iyo axkaam sharci ah ayay leeyihiin. Marka waxaan ku talin lahaa in kelmaddaasi almuqaawama loogu bedelo aljihaad fii sabiili illahi caza wajal. Innagana ka muslimiin ahaan macrakadda wacyigaynu ku jirno waxaa loo baahan yahay in aynu ku dadaallo sidii aynu u soo gelin lahayn mustalaxaadka sharciga ah, sidaynu u soo gelin lahayn. Waxaan doonayaa in aan iyadana aan sheego si aynu macrakadaasi wacyiga aynu ugu guulaysanno inaynu fahamno cadowga culus ee Yuhuudda taageeraya, cadowgaasi oo ugu weyn yihiin saancadaalaha iyo reer galbeedka, khaasatan dawaa'ifta nasaarada ee la yidhaah in evangelical Christian ama nimanka towraatiyiinta lagu magacaabo. Nimankaasi waxay aaminsan yihiin in Yuhuuddu xaq diiniya iyo xaq taariikhiya ay u leeyihiin arlada Falastiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala way ku been abuuranayaan uu xaq u siiyey in ay arladaasi iyagu dhaxlaan. Waxay kaloo rumaysan yihiin in Nebi Ciise oo Ilaahay u haystaan aanu soo noqonayn ilaa ay Yuhuuddu ay ku noqoto arlada Falastiin, haykalkii Sulaymaanna la dhiso. Labadaasi markay dhacaan Uu Nebi Ciise soo noqon doono, 1000-ka sane ugu dambeeyo nolosha adduunkana uu isagu xukumi doono. Caqiidada ay qabaan aawadeed ayaa waxa ay si hagar la'aana ay u taageeraan Yuhuudda, ayay u taageeraan, muslimiintana way ka soo hor jeedaan. Waxayna qabaan in muslimiintu ay yihiin mushrikiin ay yihiin, loo baahan yahay laga qabto Yuhuudda oo laga difaaco. Ikhwaani, waxaynu ognahay sheegashada ay nimanka nasaaradu ay sheeganayaan arladaasi waa arrin fog weeyaan, waa kuwii ku soo duulay. Tusaale ahaan, janaraarkii Ingiriiska ahaa markuu qabsaday magaalada Alquds, intuu Jabal Zaytuun uu fuulo faraskiisii uu ka degay ayaa waxa uu yidhi, waa Jenaraal Allenby baan u jeedaa, ayaa wuxuu yidhi: "Al'aana intahat alxuruub asaliibiya." Waa markay Quds mar labaad qabsadeen 1917kii, oo uu leeyahay imaka ayay dagaaladii saliibiyiintu ay dhammaadeen. Jenaraalkii ciidanka Faransiiska hogaaminaya Guuro isna markuu Dimishq galay, qabrigii Salaaxuddiin Ayuubi ayuu tegey. Intuu harraatiyey qabrigii Salaaxuddiin raxmatullaahi calayhi ayuu isna wuxuu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxuddiin, Salaaxaddiinoo waa naga soo noqonnay." Marka nimankaasi cadowgii ee garab taagan Yuhuuddu waxa weeyaan waa nimanka reer galbeedka oo taariikh ahaan aaminsan iyo diini ahaanba in Yuhuuddu ay arladaasi Falastiin ay xaq u leeyihiin. Shubahaadka laga fidiyo mujaahidiinta Falastiin waxaa ka mid a, ama Xamaas ha noqoto amaba Jihaad Alislaami ha noqdaane, waxaa ka mid a in la yidhaahdo sufuuftooda waxaa ku jira dad aan diintoodu aanay xoog lahayn. Yaa subxaana Allah, shareecada Islaamka waxaynu ku naqaanaa laba nooc oo waa jihaadu alab iyo jihaadu dafc. Jihaadu dafc waa ka iminka ku jiraa weeyaan. Shuruudda ay culimmadu u dhigeen in jihaadu in dalabkana looma dhigin jihaadu dafc, oo jihaadu dafc hadduu mar fardu cayn noqdo, ka qiyaamaleelka tukada iyo muslimka caasiga ah labadaba waajib ayuu jihaadku ku yahay, oo way baxayaan, oo la odhan maayo iimaankaagaa naaqisa ee ha jihaadin la odhan maayo. Waxaa muslimiinta ku waajiba inay ilaabaan khilaafaadka iyo is-afgaranwaaga dhexdooda yaalla oo ay ku midoobaan qadiyadaasi arlada mubaaraka ah, sidii Filistiin loo xorayn lahaa, sidii Baytulmaqdis loo xorayn lahaa. Innaguna aynu niyadda ku qabsanno, haddaynu muslimiin nahay, niyadda aynu ku qabsanno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu nool nahay hadduu bilowdo jihaad weyn oo Masjid al-Aqsa lagu xoraynaayo inuu Ilaahay subxana wa tacala inagu daro. Anigu waxaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa oon Ilaahay ka baraya subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, inta aan noolahay haddii xarakadaasi jihaadiga ee weyn ee Baytulmaqdis lagu xoraynayo inuu Ilaahay ugu daro. Idinkuna aamiin dhaha, Ilahay nagu wada daree. Culimmadu waxay leeyihiin: niyatu lmu'mini ablaqu min camalihi. Niyada mu'minku way ka xeel dheer tahay camalkiisa. Maqaasid badanadoo doonaysid haddaad camalkaagu ku gaadhi weydo, niyadaada ayaad ku gaadhaysaa. Haddaynu sidaa ku dhimanana, niyadaasu Ilaahay noo qorayaa, eenu Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka barino. Waxaan hubaa, anoo soo gebagabaynaya, in ummaddana ay kici doonto. Waxaan akhriyey xarakadii jihaadigeeda Salaaxuddiin uu hogaaminayey, macrakatu Xitiin ka hor, intii aanay muslimiintu Baytulmaqdis aanay gelin, in wacyiga jihaadiga ee muslimiintu uu cirka isku shareeray, ilaa la yidhi Suuratu Tawba iyo Suuratu Anfaal ayaa manaaradaha masaajidada laga akhriyi jiray. Macnaheedu waa maxay? Waxa koray oo kacay jiil jihaadiya oo heegan u ahaa inay nafahooga iyo arwaaxdooda ay u huraan sidii Baytulmaqdis loo xorayn lahaa. Waxaan hubaa, idinkuna aad ila hubtaan, inay iman doonto maalin, waana wacdi ilaahi ah, ay owliyada Alle mujaahidiintu daafaha adduunka ay ka soo qulquli doonaan, isku urursan doonaan arlada Falastiin. Waxaa iman doonta maalin dadka shahaadada iyo in Ilaahay dartii loo dilo jeceli Ay adduunyada iska soo urursan doonaan oo Baytulmaqdisku u iman doonaan oo Masjid al-Aqsa ay ka xoran doonaan min abnaa'i alqiradati waalkhanaasiir. Waxaa iman doona maalin ay dumarka muslimiintu ay dahabkooga furi doonaan oo ay ugu deeqi doonaan sidii Masjid al-Aqsa loo xorayn doono. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. النصر للإسلام والهزيمة للأعداء. اللهم حرر البيت الأقصى، اللهم حرر البيت الأقصى. الله أكبر ولله الحمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.